Haa.
Waa gartay.
Marka ni waka.
Waa Khadaro, ma aragtay adiga same time ma marteen adiga raggiini isku waqti? Okay.
Laba laba saac kala horeeyeen, laba laba saac.
Waa nagu cusubtahay arrintan, laakiin waxaan filayaa haddii isku lawyer baa tidhahdii saaxiibka.
Niyo aniga asaga isku lawyer baan nahay, haa, saaxiibkay aniga.
Marka dhib ma laha, lawyerkii way fududahay, isku mar baa tegaysaan, hal prosecutor aan arkaayo, hal judge aan arkaayo. Marka adiga xagga istaag lagu leeyahay, kana lala hadlaya, kan kala soo soco, marka saasay sheekada noqon doontaa.
Ah, bas niyo aad baa umahadsantahay.
Kiiska ay sheegteen ama uu isku mid yahay, kiiskooda hadduu isku mid yahay, waxaa laga yaabaa in hal judge loo qabto.
War isku mid ma nihin, laba kala gobol baa waan kasoo kala jeednaa niyo, ma garat?
Ma hearing ama individual waay?
Niyo waa hearing. Saaxiibkay asaga wuxuuba lahaaba December buu lahaa, December 2026 buu lahaa. Individualka waa laga saaray, hearing baa loo soo geliyey, ma garat? Anigana hearing horey uma soo marin, hearingkaani hadda naloo soo wada geliyey.
Ah, may wax hadda socdo waaye, Ilaahay iska tala saaro insha Allah.
Ah, insha Allah.
Insha Allah, Allah kuu fududay walaalka, waa mahadsan tahay.
Es,
Ku xigo Shariifka, su-aalaha aan ka faa'iidaysano 20 minutes.
Hal su-aal, hal su-aalaan rabay inaan weydiiyo Idrisow.
Hay, ku soco.
Arrintan hadda wiilasha ay ka hadlayeen ee ah dadka si oo guud bulshadan macnaha aan afkeeda ku hadlayna hal mar loo soo wada geliyey oo hal nooc ah, go'aanada dhacayana ay isku mid ka wada yihiin, ma jiraan wax looyaro ah iyo oo arrintan dacwad iyo wax ka xareynaya oo rajo laga qabo inay arrintan wax at least la muujiyo in dadkan si khaas ah loo target garaynayo si aan nidaamkii sharciga ay ku socon jirtay magangelyo doonitaankana ka duwan? Ma jiraan wax rajo laga qabo in looyaro ay wax ka xareeyaan oo federal judge uu lacalla wax ka soo saaro arrintan oo kale ay dowladda soo farageliso?
Inta hadda aan ka warhayo, ilaa hadda wax u kacay ama arrintaa ka dhawaajiyey ama meesha ugu badan ay gaartay waa NPR ka hal mar lagu soo qoray. Marka sheekada sidii Trump uu rabay u socotaa ilaa hadda.
So ma fiicnaateen marka arrintan in oo at least bal buuq la yara kiciyo oo at least la gaarsiiyo adduunka dhan oo idaacadaha la geliyo oo si dhaqdhaqaaq la sameeyo intii aan isku wareysan lahayn halkan maxaa dhacay iyo maxaa lala soo yiri aan dhihi lahayn dadku inay xoogaa bal madax kor loo yara qaado.
Waa ku talinay wax badan, brother, waa ku talinay, waa hadalnay, waa hadalnay. Marka meel wax laga bilaabaa la garan lahayn.
Maya, xagga qareenada ayla taani in arrintan lala tiigsado. Intaas su-aashida intaas ay ahayd, waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid. Haye, ku socda, Shariifkaa nala joogo, su-aalihiis ku socda. Haye, horan.
Marka Idris, anu waa kaasii tegaa kow dheh.
Haye.
Marka niyo ani hadda waxaan ku talinayaa dhalinta cusub iyo kuwii hore u joogtay ayagoonan sharci haysan inay gaari waditaan inay ku degdegaan waan kaga digayaa, ma fahamta?
Diyaar weeye, waa u sheegaynaa ha wadana gaariga.
Maxaa yeelay hadday ticket qaataan oo kale waa violation. Violationkana waxa weeyaan waa offense weyn waaye. Kow, inspectionka oo kale, gaari oo aan la inspect gareynin ama inspectionka ku dhacay. Hadda Minnesota waa iska caadi, laakiin Virginia oo kale gaari ama wax ka halaysan yahay ama cilad ama light ama nal ka halaysan haddaa wado waa violation. Marka sharcigaagana wuu saameynayaa and you can be removed easily, ma fahanti? Marka ha iska ilaaliyaan. Teeda kale, adi iyo boolisaas arkaysaan, adi iyo boolis inaas aragtaanna ma fiicna intaa cusubta. Waa kaasaa kolley, bal kheyran u rajaynaya dhammaan. Waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, bal ducaysta, Ilaahay waxaan dhinac ha idin dhaafiyo. Kolley bal kheyr ay noqonaysaa insha Allah.
Haye, thank you so much. Thank you so much.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullah.
Walaal saytiin.
Alxamdulilah. Su-aal maa qabtaa, walaal?
Haa walaal, max ku weydiiyay.
Haye, su-aashaa gal.
Walaal, gabar Soomaaliyeed ah ciyaal.
Maxaa dhahday? Hello.
Asalaamu calaykum Idris.
Salaam.
Ayheen maanta looyarka ciyaalka wuxuu ii soo diray email, wuxuu igu dhahay ilmaha markay banaanka u kaxaynaysa ama banaanka aadayaan ama iskuulka waa inay qaataan baasaboorkooda Kanadiyaanka ah.
Maxaa dhahday? Haa.
Meesha caawa waxbaa ka qaylinaya, maxay tahay caawa? Background noise adag baa socda. Hay, ku soco walaal, raalaha Farxiya.
Wuxuu dhahay baasaboorka Kanadiyaanka ah iyo I-94-ka iyo receipt numberka inay qaataan waaye. Waxyaabo badanaa meeshan khaldan. Ii sheeg, ilmahana ma la hadli karaan, waa inuu markay la hadlayo ilmaha qof weyn ee la joogo, ma garatay?
Sax.
Xaalahaasaa maanta ani igu soo kordhay.
Markay ilmaha baxayaan, baasaboorkooda Kanadiyaanka banaanka ku maraan.
Banaanka baasaboorkooda Canadian, because maadaama ay Soomaali yihiin oo Soomaali la attack gareynayo, inay ilmaha baasaboorkooda qaataan, I-94-kooda qaataan iyo receipt numberkooda, waxooda dhan inay hal mar isku wataan waayo dhan.
Waa galan, waa galan, maasha Allah.
Marka wuxuu dhahay waa inaad taxadar ahaataan, meelaha qaarkooda ay tegin. Dowladda waxbaa ka qasan, ninkan waxyaabo badan uu qasayaa. Marka safetyga adinka Canadian waa ciyaalkan, laakiin Soomaali ahaana loo attack gareynaya. Marka waa ka.
Ilaahay dhibkaa kaa qaado walaale, waa kuu duceynayna, Ilahay dhibkaa kaa qaado.
Maya, insha Allah, insha Allah khayr. Idejiyaa hooyo.
U duceeye, u duceeye, u duceeye, u duceeye. Haye, ku soco qof ku xiga, please. Shariifkaa jooga, ka faa'iidaysta su-aalaha. Haye, kor yaa weye Barwaaqo, Barwaaqo ma joogtid? Okay, Faysal.
Oo Shariifkaa rabaa inaan su-aal weydiiyo hadduu maqlayo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, Shariif, waxaan weydiinayaa optionadan saddexda option qofkee u fiican inuu qaato? Lacalla hadda wiilal halkan ku jiraan wiigan ay balan rabaa inay maraan, marka optionadaas ay qaadan lahayn la taliba ay ku maqlayaan.
Su-aasha lawyerkaa, su-aashii lawyerka weeye.
Ah, may wixii tala ahaan.
I can't give you waxa walaal advice-ka liability a jira, wax tala oo yani kaa qaada iyo kaa qaada oo ma ku dhihi karo. Marka waxaan kugula talin lahaa lawyerka retain garaysay ee lacagta siisay iyo familka la tasho. Dabcan si general haddaan u hadlo, haddii si volunteer aad u baxdo, chance badan baad haysataa inaad waddanka si sharciga ku soo gasho. Haddii lagu qabto aadan haysanin. Marka tala ahaan maaragtay ma bixin karo saa iyo saa samee ma ku dhihi karo, laakiin farqiga u dhaxaya keliya sheegi karaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayuu ahaa Faysal, ma joogtaa? Hoosu deji hadduusan joogin, ku soco. Ninka la yidhaahdo Take Care, ma joogtaa?
Waan joogaa walaal, waan joogaa, waan joogaa.
Mute gala, mute gala, mute gala. Dadkan annagii aba therapy u baahan oo mataqaanaa maskaxdeeni balaayo ku furanta, idinkana qayliya nagu sii furaysaan, ka hor.
Ma i maqashaa niyo?
Haye, ku socda. Background Noise, background noise hala yareeyo.
Idrisow.
Haye.
Niyo anu su-aal ma qabo.
Bas.
Dhalinyartaas oo maxkamadda ma garanaysaa loo soo geliyay baan rabay wax update oo u fiican inaan ka dabageeyo, ma garatay?
Haye, ku soco.
Niyo waxaa jira guruubyo WhatsAppka iyo Telegramka oo 700 oo qof ku jiraan. Marka maanta waxay samaysteen maga taqaanaa guddigii baa marka waxay u kaceen ururkan CAIR ee xuquuqda u dooda dadka muslimiinta ah. Marka arrintii bay la wadaageen oo waxay dhaheen dee waana la ugaadhsanaya, waana la taageergaraysanayaa. Arrintaasaan cabsi weyn ka qabnaa, wax nagala qabta. Marka waxay dhaheen ee nambarkiina soo dira, maxkamadda waa idin raacaynaa, wixii aan idin qaban karnana waan idin qaban karnaa. Marka email iyo waxa lasoo diray emailkoodii. Marka qofkii u baahan ee nambarkiisa halkaa ku diro si ma garanaysaa ay dad badan ay u noqotay u caawiyaan.
Waa run wey, waa run wey. Good, good, good news, good news. Meeqaa idin lahayn CAIR oo US?
Ya, waa loo tegey maanta. Marka waxay dhaheen dad badan baa u baahannahay si aan waxaan aan u raacno, maxkamadda aan idin raacno, wax uga qaban. Marka email baa jira, emailka mid cid marka cidii u baahan waa loo soo diri iyo qoraal, ee nambarkoodana way raacinayaan, way dirayaan marka.
Waa maqashaan aan umalaynayaa derbi ninkaa Takari hala follow gareeyo. Informationkaas ha laga qaato, please. Waa mahadsan tahay 100%.
No.
Intay ka dhexeysa caawa.
Insha Allah waa kasii baxaya markaa.
Wax su-aalo badan ma jiraan, insha Allah. Asalaamu calaykum, insha Allah.
Habeenaan sii diyaarinaynaa su-aalaha immigrationka besa.
Insha Allah haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Waa kana caawa qolkii therapy u baahan yahay. Warriyo background noisekan wadnuhu la qabto wallahi. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Idris, asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa Cabdalla, ii waran, seeta?
Alxamdulilah.
Yow, alxamdulilah. Laba su-aalaan rabay. Waa arkaa wadaadkan uu ka degay. Marka midkaa dib baa u dhigan doona habeen dambe markuu imaado. Midka kale Ya.
Caawa dhan buu wuxuu weydiiyey wadaadka. Caawa dhan buu dhahayaa waxay weydiiyey.
Haa, cafan, shaqaan kusoo daahay, cafan, shaqaan ku jiray. Waxaa kaloo rabay inaan update naga dabageeyo looyariinta oo Soomaaliga yarkaad midka ay leeyihin jabana camal. Shalay aad wiil yaan geeyey oo ballan loo soo geliyey Mr. Hearing oo asxaab ahna u geeyey. Anaa drive gareeyey, waan geeyey. Halka markaan geeyey yo wax fiican kalmaana soo kulmin. Wiilkii wuxuu ku tashkiiliyey, wuxuu dhahay hawsha waxba kama qaban karno.
Cabdalla, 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 Cabdalla.
Soomaali iska aad.
Cabdalla, tartiib, tartiib, tartiib. Waxaa weeyaan waxyaalaha personalka ah ma rabna halka inaan uga hadalno wiilka.
Haa, sax.
Ha, marka waxaan rabnaa inaan ilaalino.
Wiilkii, haa, dhib male, insha Allah. Marka waa ka baxay, wiilkii stress buu qaaday. Alxamdulilah, waan dejinay. Waa marka dambe waxaa loogu soo, waxaan dhahnay bal lawyer kale hadda u qabanayna, culeys malaha kaa soo heshiisa halkaas dhignay. Tan kale waxay ahayd tikitka.
Lawyerada waxaan leenahay, qofkii lawyerkiisa ku qanacsan ha ku qanacsana, qofkaan ku qanacsana lawyer kale ha qabsado. Halkaana magacyo kama sheegayno, please.
Tan kale tikitka, tikit baan qaatay, waan ka dooday, dismiss baa lii dhahay oo yacni liima siinin oo waan ka dooday tikitkii. Kaa hadda camal markaan ballan leeyahay ma sheegayaa mase waa?
Ha, ku socdo.
Tikit baan qaatay. Tikitkii markaan qaatay maxay ahayd meel oo not turn right waan galay, booliis ay ugu soo sheegtay, tikit buu i siiyey. Meeshana marka aanan leftiga ma rabay inaan sii qaato, waxaan rabay inaan straight ka qaato. Wuu igu shiday oo ka dooday adag, tikitkii dismiss baa lii dhahay. Tikitka camal ma sheegayaa mase waa?
I mean, haddii lagu weydiiyo way ogyihiin already, recordkaadii hayaan.
Sax.
Marka waa inaad tidhaahdaa sida u sheegtaa, weliba lawyerkaada waa inuu sii ogyahay. Hadduu lawyerku raacay, waa inaad tidhaahdaa, "Listen, tigidkaas waa qaatay, khalad baana lagu siiyey, dismiss baana laga dhigay, soo anaa guulaystay markaas." Laakiin tigidba ma qaadan haddaad soo istaagto, hadhowna lagu horkeena lagu yidhaha, been baa noo sheegtay, intaasaa kugu filan.
Marba haddii lagu siiyo system ka gala masiyo gelin way haayaan.
Ha, tigidka tigid waa dismiss, xataa hadduu yahay dismiss u tusayaa.
Thank you, intaas harweynaa ogaada, aad baa umahadsan.
Ayaa adaa mudan. Ku socda Cabdullah, asxaabta.
Idris, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Saaxiibow, arrintan dhalinyarada ku saabsan oo maxkamadaha loo soo gelinayo xalayto, waxaan iskugu imaanay markay 10-ka ahayd adigu conference hall oo almost ka kooban ilaa 30 qof ama 30 dhalinyaro ah. Kadib waxaan invite gareynay ninkii ah Maxamuud BBC oo UCL
Codkiisa si fiican looma maqla saaxiibkan.
Ha, yaa invite garaysanaa tiri? Meel fog baa ka hadlaysaa codkaaga.
Maxamuud BBC oo UCL la shaqeeyo, UCL.
ACLU, ha.
Marka dhalinyaradu arrimahan qaabkay ula macaamili lahayn kala hadlaayo, uu ka siinayay talooyin. Kadibna adigu arrimo badan baan ka hadalnay oo qof walba arrintiisi gaar ooga hadlay. Kadibna wuxuu u sheegay in CAIR iyo CLU-ga ay file gareyn doonaan barnaamij, muxuu ahaa, dacwo ay file gareyn doonaan arrintaa ku saabsan. Marka wuxuuna dhahay insha Allahu tacaala dacwadaas aan file gareyn doono, update ayaan idiin soo siini doonaa meel alla meesha wax gaareen dacwadaa ku saabsan. Marka iga soo wardoon uu dhahay, mar walba isoo weydiiya maadaama aan qof walba u rami karin informationka meel uu gaaray. Marka waxaan ku talin lahaa sometimes xitaa maadaama adiga aad update-ka aad ka dhegaysatid dadka, maxaa update haysin, maxaa update haysin, dadka community u dhaqaaqo sidii nimankaas camal, inaad sometimes inaad wacdo isku da'did sifo aad xog khaas ah oo maxaa la dhahaa oga heshid.
Adigaaba taqaanay baa nagu soo xirtid.
Maxamuud BBC niyo, anigu numberkiis ma, laakiin yar oo saaxiibana ahaayo oo arrimaha xalay lagu soo xariiray conferencekan soo geliyey, numberkiisa waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa numberkiisa luuqa kuu soo diraa, waa raadinaa.
Sheekhay, waxay dhahaan Soomaalida, mataqaana, maskiin baa miska la fuulane. Aniga shaqada hadda ani dusha iga wada saartaan, seen wada qabanaya? Ila qabta, soo qabta ninka u baahan update na siinaya, waa u baahannahay.
Maya, numberkiisa kuu soo diraa ninka loo yaro inuu soo qabsan laga yaabaa, laakiin sometimes waa iska wacaysaa arrimaha community u dhaqdhaqaaqa, wixii file sida la file garaynaya, TPS ku war ka hayaa, update ka hayaa, ayagaa file gareeyeen. Marka numberkiisaan kuu soo diraa. Sometimes xogaga ma arkin oo dadka caadiga ka dhegaysanaysid, asagaa toos intaa waxaad dhihi kartaa arrimaha dhaqdhaqaaqa community intee wax gaareen. Marka numberkiisa waa kuu soo diray, insha Allah.
Ayo waay, insha Allah waay. Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga update-ka noogu soo.